Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Bal waxaanu soo qaadanaa falaqeyar oo gaaban oo ku saabsan guud ahaan saddexda xisbi ee hadda jira. Haddaynu soo qaadano sawirada iyo astaamaha guud ee nooga muuqda horteenna, waxa ay ka turjumayaan xisbiyadii imika taagan ee ay noqonayso in hawshooda ay kusoo biiraan furista ururada. Haddaba maxaynu doonaa inaynu ka taabno? Qodob koowaad waxaynu ka hadlaynaa bal arrimaha aynu markaa ka xusi karno guud ahaan saddexdaa xisbi ama waxyaabaha inta badan looga soo joogay. Sida aynu ku naqaano dimuquraadiyadda iyo guud ahaan qaababka kala duwan ee hanaanka xisbiyada dunidu ay u dhisan yihiin, waa inay noqdaan qaar had iyo jeer ay ka muuqdaan in loo siman yahay oo dalkaasi goboladiisa guud ahaan ay noqdaan qaar markaad eegto aragtida xisbigaasi ama xisbiyadaasi ay ku kala doortaan waxyaabo iyagu markaa ay yani soo jiitaa oo ay ka helayaan barnaamijyada xisbiyadu ay hogaan ay hanaan ahaan sitaan. Haddaba haddii aynu soo qaadano saddexdan xisbi ee Kulmiye iyo UCID iyo Wadani, run ahaantii sida lagu yaqaanay waxay ahaayeen qaar aan xidhxidhan oo aan furfurnayn, oo had iyo jeer golayaashooda dhexe ay yihiin qaar ku dhisan hanaan qabiil oo ah golaha dhexe reer walba inta uu ku yeelanayo, taasoo aan lagu salayn jirin haba yaraate ee codadka uu ka helo gobol kasta iyo degmooyinkiisa, oo noqonaysa maadaama golaha dhexe uu u taagan yahay golaha wakiilada oo kale kuwii matali lahaa ee beersanka boqoleyda uu ka helo xisbi kasta uu kusoo bandhigo guud ahaan qaababka markaasi nambarku ay u kala duwan yihiin ama gobol kasta taageeradiisu miisaanka ay leedahay inay ka muuqato, taasoo shirweynayaashoodana lagu xuso hab beeleed iyaguna kaa aan ka duwanayn oo lamid ah. Waa waxyaabaha aynu ka xusi karno, aynu kasoo qaadan karno saddexdaa xisbi ee hore ee iminka arrinkooda aynu ku falanqaanayno halkan. Haddaba haddii aynu eegno bal qodobkeena labaad ee ah furista ururada iyo baahida keentay, bal iyadana haddii aynu ku joogsano qodobkaasi labaad oo aynu kaga hadlayno baahida keentay furista, waxay noqotay maadaama qabiilka iyo qabyaaladdu ay kala duwan yihiin inay noqdeen xisbiyadu qaar had iyo jeer ku salaysan qabiil. Markaasi taa looga guuro, waxay noqonaysaa in 10kii sannadoodba sida xeerka iyo nidaamka dalka u yaalay uu jideynayay ee namber 14 ee xeerka furista ururada iyo asxaabtu ay noqoto in la helo, haddii lagu qanci waayey hanaankii xisbiyadii hore iyo qaabkii ay markaasi bulshadu aragti ahaan ugu kala afkaar iyo aragtiba duwaneyd, in la helo wax lagu bedelo oo ah qaar ka duwan kuwii hore, taasoo markaa keenaysa in hanaanka loo abeeyo ama loo sameynayo ay noqoto mid ku dhisan waxwada lahaansho iyo xeerarka iyo nidaamka xeer hoosaadka iyo guud ahaan barnaamijka oo loo raaco, oo noqonaysa ta keliya ee aan xubinna faquuqayn, cidna aan waxba u gaaryeelin, ee noqonaysa mid wax lagu wada yeesho oo markaasi dheeli tiran. Qodobkeena saddexaad haddaba haddii aynu soo qaadano oo isna aynu eegno maxaa looga baahan yahay xubnaha aasaasayaasha ururada la furanayo, waxaa looga baahan yahay oo aynu ku astaynaynaa guud ahaan marka ay xubno kasoo kala jeeda ama ku bahoobay in ay furaan urur ay markaasi doonayaan in bulshadu ay kala mid noqoto, waxaa looga baahan yahay guud ahaan in xeerarka iyo shuruucda horta kow ay yihiin qaar dhammaystira oo waafaqsan habkii iyo nidaamkii loogu talagalay in loogu gudbiyo guddiga furista ururada oo ay qiimeeyaan. Mar labaadkana inay noqoto in lacagta loogu talagalay ee ah ta laga dhigayo ama depositka ah ee loogu talagalay urur kasta xubnaha furanaya oo looga baahan yahay oo xeerka ku qeexan in ay markaasi iyagu sii gudbiyaan. Wixii intaa ka badan ee markaas soo raaca waxay noqonaysaa in gobol kasta uu ka furnaado qeyb ka mid ah ururka la furanayo oo xubnihiisa guud ahaan gobol kasta lagaga dhawaaqo, lixda gobol iyo Gabiileyba in maalin qura lagaga dhawaaqo. Dhawaaqistaasina ay noqoto gobol kasta cidda kasoo qeybgelaysa ee ah maalinta la furayo in ay goboladaasi uga soo qeyb galaan lixda gobol iyo Gabiley ee dalka uu ka kooban yahay.
Guud ahaan iyo markaa degmooyinka ka farcaan inay noqdaan qaar ku salaysan kasoo qaybgalkaasi dadka yimaada in loogu qaybiyo barnaamijka iyo xeerka oo wada socda, si ay markaa u akhristaan ugana bogtaan bulshadu. Hadhow toolana xubno kasta oo furaya markay sidaasi uga soo qayb galaan ay noqdaan wixii ay ku kala dooran lahaayeen ee ah kala duwanaanshaha barnaamijyada, kala duwanaanshaha aragtiyaha siyaasiga ah, kala duwanaanshaha guud ahaan mid waliba waxa uu doonayo in uu wax ka qaban doono ee culayska iyo xoogga uu saarayo, oo noqonaysa waxa ay dadku markaa doorashadooda iyo qaabka ay markaasi u kala raacayaan ay noqonayso mid qoraaladaasi ay ku qeexan tahay, oo marka aad ka wada bogato guud ahaan ururadaasi dhukmadkooda ama waraaqahoodana aada wada ururiso noqonaysa inaad ka hesho ama ay noqoto inaad ku kala doorato waxyaabaha markaasi ay soo bandhigayaan. Si haddaba aynu arrintaasi aada ugu iftiimino, waxaa la doonaya xubnuhu inay ka duwanaadaan guud ahaan, in aanay had iyo jeer noqon qaar xayndaabku u xidhan yahay, laakiin marka ay noqoto in gobolladii iyo degmooyinkii sidaa ugu wada furmo, berri toole ay noqdaan kuwii wax lala yeelanayay oo noqonaya, maadaama iyagu ay bixiyeen lacagtii markaa depositka ahayd, dadkuna cod ay ku darsanayaan, ay codkaasi yahay gobol kasta iyo degmo kasta in ay kula sheergaroobaan ama ay wax kula yeeshaan codadka ururkaasi uu ku soo baxayo, oo sababta uu u soo baxay tahay codadka iyo taageerada uu ka helay gobollada kala duwan ee dalka. Wixii intaa ka dambeeya waxaa la dhisayaa golaha dhexe, guddigii fulinta oo noqonaya xogayaasha kala duwan ee markaa uu yeelanayo ururkaasi, oo noqonaya qaar u dhigma qaybaha wasaaraduhu ama dalku ay u samaysan yihiin. Bal guud ahaan waxaynu kusoo afmeeri doonaa qodobkan intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.